Ay siiyeen dowladda federaalka. Waxaana uu madaxweyne Deni yiri, haddii hubkan uu gacanta u galo dowladda Soomaaliya, waxaa kala wareegaysa Shabaab, dib ayaana naloogu dhibaataynaya, waana arrin khatarteeda leh. Waxaa la xaqiijiyey in wafdigii iyo sidoo kale guddigii kormeerka ee ka socday Qaramada Midoobay ee baarayay arrintan ama Qaramada Midoobay usoo dirtay baarista iyo madaxweyne Deni ay si fiican isku afgarteen. Madaxweyne Deni waxa uu la tegaya ma ahan xog isaga uu leeyahay, waa xog loo diyaariyey, loo abaabulay, dowladda Imaaraadkuna ay gadaal ka taagan tahay. Wuxuuna fulinayaa ujeedooyinka Imaaraadka ayuu fulinayaa si loo fashiliyo saameynta Turkiga ee koonfurta Soomaaliya. Xogtuse waa xaqiiqo rasmi ah in hubka ciidamada dowladdu Gorgor iyo Haramcad ay dib u qabsadeen Shabaab. Waa waxaan la dafiri karin. Qaybtooda inta lala wareegay, Shabaab la wareegeen, ayay dib ciidamada xoogga dalka ugu soo weerareen. Waxaa ka mid a muraayadihii aysan xabaddu kari jirin intay baabuurtii ka fujiyeen, in baabuurta qaraxyada ah ee ay ciidamada xoogga dalka ku soo weeraraan ay daaqadaha inta uga dhejiyeen, ay hadhow iyagu ordaya soo galaan oo ciidamada isku qarxiyaan. Waa xaqiiqo, laakiinse xaqiiqadaas ayaa ka faa'iidaysanaya dowladda shisheeye ayaa ka faa'iidaysanaysa. Halkaas markay joogto, Puntland sharciyay taagan tahay, dowladda federaalkana way ceebaysan tahay. Dowladda federaalka wax kale kuma ceebaysna, iyadaa isdishay. Waxay isku dishay xogtaba xafiiskeeda laga bixiyay. Xuseen Macalin, la taliyihii amniga madaxweynaha, ayaa xogta iibsaday, malaayiin dollar ayuu ka siistay Imaaraadka. Xuseen Macalin horey madaxweyne Farmaajo bay isdagaaleen, waana uu celiyey madaxweyne Farmaajo. Muxuu madaxweyne Farmaajo ku celiyey? Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, ciidamada Soomaaliya waxaan ka dhigay 40,000, wuuna ku horyimid. Sirdoon shisheeyuu u shaqeeyaa, waa la ogaa, waa tiftif. Waxaase ayaan darro ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ninka noocaas oo madaxweyne Farmaajo uu cayriyey uu ka dhigto la taliye. Waxaa taas kasii yaab leh in Xuseen Macalin uuba xiriir la lahaaba Imaaraadka, dowladda Ingiriiskana uu kasoo baasaboorkeeda uu haysta, dhalashadeeda uu haystana uu la shaqaysto. Hawshanna waxaaba ka shaqeynaya sirdoonka Imaaraadka iyo MI 16, MI6ka England baa ka shaqeynaya. MI6ka sirdoonka Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka ka shaqeynaya, waana baasaboorka Ingiriisku haysta. Xogtana isagaa la dusiyey. Maalintii markii waxay kasoo tagay Azerbaijan buu xogta la wadaagay. Xeebaha markuu marayna waa iyada ciidankaas u diray. Raadaarka Imaaraadkuna waa shaqey. Waa kana Cabdulqaadir Cali Diga wuxuu leeyahay waa tiftif. Qaranka Soomaaliyeedna waxaa ku jira xildhibaano iyo wasiiro u shaqeeya sirdamo shisheeye. Miyaan isognahay ninkaas madaxtooyadu ka shaqeeyaye? Isbuuc ka hor, shalay bay ahayd miya mise daraad, markaan idinla wadaagay in wasiiro iyo xildhibaano ay u shaqeeyaan sirdoonka shisheeye, madaxda maamul goboleed ay sirdoonka shisheeye yihiin. Haddaan kula wadaagi doonaa, weli waa kuu taaban doonaa. Fahad Yaasiin wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Qatar. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga federaalka ah, wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Turkiga. Madaxweynaha.